Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha 8aad ee Agosto sannadka 2020. Qodobada wararka aan idiin hayno maanta waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey mashquul xoogan oo ka jira Villa Soomaaliya, xilli Madaxweyne Farmaajo uu gacanta ku hayo shakhsigii uu u magacaabi lahaa ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyo isbeddel siyaasadeed oo la filayo inuu maanta ka dhaco dalka. Guddoomiye Mursal iyo Muudey oo Farmaajo u meelmarinaya muddo kororsiga uu ku taamayo. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey oo walaac ka muujiyey iskuday uu wado guddoonka Golaha Shacabka. Xog ku saabsan Madaxweyne Saciid Deni oo dowladda Imaaraadka ku wareejiya garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Madaxweyne Farmaajo oo mar kale dib u soo celiyey xidhiirkii Axmed Madoobe. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa isu soo dhowaanshiyaha Farmaajo iyo Madoobe. Dowladda Maraykanka oo soo saartay digniin culus oo ku aadan Soomaaliya. Shiinaha iyo maamulka Somaliland oo kala saxiixday heshiis dhowr qodob ka kooban. Iyo Al-Shabaab oo sheegatay inay 30 askari ku dileen qaraxii shalay ay ka geysteen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha wararka iyo macluumaadka dheeraadka ah ee aalaba halkan aan soo gelino. Idinkuna daawadayaal, waxaad aad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalada iyo warbixinada halkan aalaba aan soo gelino. Mar kale soo dhowaada. Ee muuqaalkan aad daawanaysana like inoo saar si dad badan oo saaxiibadeenna iyo kuwo kale ahba ay u daawadaan. Waxaan ku bilaabayaa maanta wararkeenna wararkii ugu dambeeyey mashquul xoogan oo ka jira Villa Soomaaliya, xilli Madaxweyne Farmaajo uu gacanta ku hayo shakhsigii uu u magacaabi lahaa ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyo isbeddel siyaasadeed oo la filayo in maanta dalka uu galo. Warar hoose oo aan ka helnay ilo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay inoo sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya ay wajahday mashquulkii ugu xoogganaa, kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu go'aansaday inuu maanta ku dhawaaqo ra'iisul wasaarihiisa cusub. Wararku waxay intaas ku darayaan in Madaxweyne Farmaajo uu haatan gacanta ku hayo shakhsigii uu magacaabi lahaa ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyadoo aan si rasmi ah loo ogeyn shakhsigaasi. Balse ilo ku sugan Villa Soomaaliya waxay inoo sheegeen inuu yahay wasiirka ganacsiga xukuumaddii dhacday ee Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, kaas oo horey beesha caalamka ay u dalbatay in markaasi Madaxweyne Farmaajo uu u magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Maanta waxaa la filayaa in isbeddel siyaasadeed uu dalka ka dhaco marka uu Madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqo ra'iisul wasaarihiisa cusub ee dalka. Muddooyinkii dambe waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxtooyada dalka iyo guddoonka Golaha Shacabka ay qorsheynayaan in muddo kordhin loo sameeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankii shalay ee baarlamaanka ay yeesheen waxaa laga cabsi qabay in muddo kordhin ay ku dhawaaqaan xildhibaanada Golaha Shacabka iyo guddoonka golahaasi. Maanta waxaa la filayaa in Madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqo ra'iisul wasaarihiisa cusub, taasoo ka dhigan in jawi kale uu geli doono dalka, maadaama mucaaradka, dhammaan saamilayda siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka dhur sugayaan cidda uu noqonayo ra'iisul wasaaraha cusub ee soo aadan. Tan iyo markii xilka laga tuuray Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre 25-kii bishii ina dhaaftay ee Luuliyo, waxaa soo baxaya warar sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu doonayo in ra'iisul wasaaraha cusub uu ka keeno dhinacaasi mucaaradka si uu u helo muddo kordhin ku saabsan si uu u helo muddo kordhin 2 sana ah oo loo sameeyo golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo mucaaradka warkaasi ay biyo qabow ku shubeen. Lama oga sida uu noqon doono jawiga siyaasadeed ee dalka marka Madaxweyne Farmaajo uu maanta si rasmi ah ugu dhawaaqo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, kaasoo loo badinayo inuu noqon doono wasiirka ganacsiga Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo horey ay u dalbadeen beesha caalamka. Dhinaca kalena, Guddoomiye Mursal iyo Muudey ayaa Farmaajo waxay u meelmarinayaan muddo kororsiga uu ku taamayo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo ku-xigeenkiisa koowaad Muudey ayaa Muqdisho waxay ka wadaan olole xoogan oo ay ugu jiraan sidii muddo kororsi 2 sana ah ay ugu samayn lahaayeen Farmaajo oo wakhtigiisa ay ka harsan tahay 5 bilood. Xildhibaano la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in labada mas-uul ay la kulmayaan si gaargaar ah xubno ka tirsan Golaha Shacabka, iyaga oo ku qancinaya inay taageeraan mooshinka loo samaynayo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan muddo kordhinta. Waxay xildhibaanadan ka cabsi qabaan in si lama filaan ah loo hoosgeliyo mooshinka la wado, kadibna si gacantaaga lagu ansixiyo, si la mida qorshihii lagu riday Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo xukuumaddiisii 25-kii bishii Luuliyo.
Mursal oo Farmaajo u fuliyey qorshihiisa ayaa lagu eedeeyey inuu mas-uul ka yahay jahwareerka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, isaga oo xusulduub ugu jira inuu Farmaajo kursiga ku hayo, sidoo kalena baarlamaanka uu sii shaqeeyo. Waxaa khilaaf xoogan uu kala dhexeeya Mursal guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi, iyadoo labada dhinac ay isku qabteen arrimo dastuuri ah, taasoo keentay inuu joogsado wada shaqayntii labada gole. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in Mursal uu wax kabedel ku sameeyey xeerar guddiyo labada aqal ay markaasi isla meelmariyeen, kuwaas oo khuseeya sharciyada doorashooyinka oo la hareer mariyay aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Mucaaradka iyo beesha caalamka waxay uga digeen Farmaajo inuu dib u dhigo doorashada, sidoo kalena uu samaysto muddo kororsi aan sharci ahayn, iyaga oo ka digay xasilooni darro midaas ka dhalan karta. Dadka oo dorso siyaasadda Soomaaliya waxay sheegayaan in waddanka ay ka dhici karaan dhibaatooyin ee dib ugu celin karaa colaadihii uu ka soo baxay haddii 4tii sano mar la qaban waayo doorashooyinkii dhici jiray. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobana waxa ay walaac ka muujiyeen iskuday uu wado guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo xubnaha kale ee beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyey iskuday ay sheegeen in baarlamaanka Soomaaliya lagu horgeynayo hindise sharciyeed qalad badan leh oo ku saabsan dembiyada galmada. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa shaki badan ka muujiyey sax ahaanshaha hindi sharciyeedkaas oo baarlamaanka uu shalay diiday inuu ka doodo, kaasi oo ay ku sheegeen inuu ogolaanayo guurka carruurta kana hor imaanaya heshiisyada caalamiga ah. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu xusay inay u gudbiyeen guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal walaaca ay arrintaasi ka qabaan. Walaaca Qaramada Midoobay ayaa ku soo aadaya xilli ay xildhibaanada ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay iska diideen ansixinta ajendaha ee kulankii shalayto, kaas oo ku saabsanaa hindis sharciyeedka dembiyada la xiriira galmada. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan Madaxweyne Saciid Deni oo dowladda Imaaraadka ku wareejiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo bishii Sebtembar 2019-kii Puntland kula heshiisay inay la wareegto garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa si rasmi ah waxay ula wareegtay qeybaha maamulka iyo amniga garoonkan. 26-kii Sebtembar sanadkii hore, madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo ka hadlayay munaasabadda saxiixa heshiiskaas ayaa u sheegay warbaahinta in sanad gudihiis lagu ballaarin doono garoonka Boosaaso lana dhisayo terminal casri ah, balse sanad kadib oo aan waxba laga qaban madaarka ayay shirkadan si rasmi a ula wareegtay. Dhanka amniga garoonka waxaa la hoosgeyn doonaa howlgalka Imaaraadka ee fadhiga ku leh magaalada Boosaaso. Lacag badan ayaa ku baxaysa mashruucani, waxaana saraakiisha la wareegay ay sheegeen in ay markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan u dhisi doonaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Madaxweyne Farmaajo ayaa mar kale soo celiyey xiriirkii Axmed Madoobe, xilli isu soo dhowaanshaha Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe haatan uu yahay mid aada u wanaagsan. Xog aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in sidii hore ay isaga soo dhowaanayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay inta badan isfaham hoose ka gaareen doodii ka taagneed arrimaha Jubbaland. Mas-uuliyiintan oo laba jeer kulan ku yeeshay Dhuusamareeb intii uu socday shirka madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada ayaa waxaa jiray xiriiro dhex maray dhinacyo ka kala socday labadaasi dhinac, kuwaas oo ku heshiiyey in la ilaaliyo dastuurka Jubbaland iyo kan qaranka lana qaboojiyo xiisadda. Sidoo kale Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa ku heshiiyey in shir dib u heshiisiina loo qabto beelaha Jubbaland, waxaana shirkaas uu ka dhici doonaa magaalooyinka Kismaayo iyo Garbahaarey si loo xaliyo tabashooyinka beelaha iyo siyaasiyiinta qaar. Tallaabadii ugu dambeysay ee muujisay isoo dhowaanshaha labada dhinac ayaa waxay ahayd go-aankii ay dowladda Soomaaliya Arbacadii xayiraadihii duulimaadyada caalamiga ah ee saarnay magaalada ee Kismaayo uga qaaday, iyada oo fasaxday in diyaaradaha rakaabka ee caalamiga ah ay toos amaba ay toos u tegi karaan magaalada Kismaayo ugana dhoofi karaan iyagoo aan soo marin magaalada Muqdisho. Go-aanka ee dowladda Soomaaliya dib ugu fasaxday duulimaadyada caalamiga ah ee tooska ah ee Kismaayo ayaa qayb ka ah fulinta heshiis ay Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe isla wada gaareen. Ila wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa inoo sheegay in Madaxweyne Farmaajo oo hadda dhinacyo badan ay uga furan yihiin dagaallo siyaasadeed uu garowsaday in sii socoshada dagaalka Jubbaland aysan hadda dan ugu jirin. Si kastaba, haddii Farmaajo dib loo doorto ama uu helo muddo kororsi sida uu hadda u ololeynayo, waxaa suurtagal ah inay wax waliba isbedelaan. Maraykankana waxa uu soo saaray digniin ku aadan Soomaaliya.
Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay digniin hor leh oo muwaadiniinteeda ay uga mamnuucayso inay u safraan Soomaaliya iyo Kenya. War kooban oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Kenya ayaa waxaa lagu sheegay inay kordheen dembiyada abaabulan ee la xiriira argagixisnimada. Sidoo kale waxay safaaradda muwaadiniinteeda Maraykanka uga digtay inay tagaan gobolada ku yaala xuduudda dheer ee u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Safaaradda ayaa sidoo kale shaacisay inay kordheen falalka la xiriira afduubka ay geysanayaan kooxaha hubaysan ee ka tirsan Al-Shabaab. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka ka qayb qaata dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa Al-Shabaab ay ka fuliyaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo ay ku geystaan khasaare kala duwan. Ugu dambayntiina, Al-Shabaab ayaa waxay shaaciyeen in 30 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dileen qaraxii shalay ay ka geysteen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ururka Al-Shabaab ayaa warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen in markaasi ee qaraxii shalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku dileen askar aad u fara badan oo ka tirsan ciidanka dowladda, kadib qoraal ay ku baahiyeen baraha ay internetka ku leeyihiin. Al-Shabaab oo dhabarka u ritay qaraxaas ismiidaaminta ah ayaa iyagu waxay sheegeen inay halkaasi ku dileen 24 askari ugu yaraan oo qaraxa ku geeriyooday, sida ay hadalka u dhigeen. 32 kale ayay sheegeen Al-Shabaabku inay ku dhaawacmeen gaarigii isku qarxiyey dhabarka dambe ee garoonka ciyaaraha ee magaalada Muqdisho. Ma jirto wax war oo ka soo baxay laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ay uga warbixinayaan qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee markaasi khasaaraha kala duwan uu ka dhashay. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo maanta oo Axada taariikhdan ay ku beegantahay 9-ka bisha 8aad ee Agosto 2020 aad kala socoteen janalkeena Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xigeentaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.